Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa caawa xafiiskiisa laga soo saaray war qoraal ah oo arrintan looga hadlayo. Qoraalkaas oo idaacadda Kulmiye nuqul ka midu soo gaaraya u qornaa sidatan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waxa uu si dhow ula socdaa dareenka ay muujiyeen madaxda maamul goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxuuna hoosta ka xariiqayaa in lagama maarmaan ay tahay wada shaqaynta hay-adaha federaalka ah iyo weliba hay-adaha heer dowlad goboleed si looga miro dhaliyo waajibaadka dastuuriga ah eena wada saaran iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan madaxda dalka ee heerarka kala duwan waxaan xusuusinayaa inuu dalkeenna ku jiro dib ka soo kabasho oo dalkeenna ku jiro dib ka soo kabasho dhinac walba leh. Waddada keliya ee looga gaari karo guulna ay tahay in si dhammaystiran loo wada shaqeeyo, midnimo iyo wada shaqayn dhab ah oo maslaxadda guud ee dalka Soomaaliya ku jirtana ay la wada yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraal oo xafiiskiisa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mar walba ay imaan karto dhaliilo iyo daldaloolo ka yimaada wada shaqaynta heerarka kala duwan ee dowladda. Waxaase laga maarmaan ayuu yidhi in la xalliyo oo loo maro xalkaasina wada hadal iyo isqancin u dhexaysa madaxda iyo hay-adaha, iyadoo la raacayo habraaca dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in laga gudbi doono wada shaqeyn iyo in looga gudbi doono khilaafaadka taagan wada shaqayn iyo iskaashi si looga miro dhaliyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Hadalkaas waxa uu ku qornaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa laga filan karaa qodobadan, siyaasa loo arkaa, mise jirtaa dhaliilo ay leeyihiin, waraysi ku saabsan. Balse marka hore KNN waxay idinkaga diyaarisay warbixintan shirkii Kismaayo. Natiijada ka soo bixi karta shirka madaxda maamul goboleedyada ee maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa ahayd mid dadka Soomaaliyeed intooda badan ay filayeen inay noqon karto midda hadda ka soo baxday, sababtoo ah hogaamiyaasha ku shira Kismaayo waxaa shirkooda u muuqday mid xulufaysi ah ay ku samaysanayaan gaashaanbuur. Bilowgii shirka waxaa madaxda maamul goboleedyada ay shacabka ugu laabqaboojiyeen in waxaa ka soo bixi kara shirka Kismaayo aysan noqon doonin shar iyo mid xumaan ku jirta, sida uu saxaafadda u sheegay martigeliyaha shirkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa Soomaalida, xukuumadda federaalka ah, dadka bannaanka jooga iyo cid kasta oo danaynaysa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarinta iyo midnimada Soomaaliya. Shirkan inuu yahay mid wanaag lagu raadinayo, wanaag keenaya, gogol nabadeed ah, xumaan ayna ku jirin, tuhun uuna ku jirin, dagaal uuna ku jirin, wax xumaana iyo ayna wadin wax carqalada midna. Natiijadaadna ka ogaan doontaan insha Allah waxa ka soo baxa. Soomaalidana abshir buu yahay.
Dhanka kale ma ahayn wax loo bartay in shir ay ka maqan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo taasina ay keentay shaki weyn maadaama dowladda dhexe aysan door weyn ku lahayn shirkii Kismaayo. War-saxaafadeed ka kooban 3 bog ayay ka soo saareen 16 qodob shirkoodii maanta. Qodobka ugu horreeyana waxay ku shaaciyeen in shirka ka dhaca Kismaayo ay ku samaysteen golo loogu magacdaray golaha dowlad goboleedyada, waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halka ku-xigeenkiisana loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. War murtiyeedka ay soo saareen hogaamiyaasha maamul goboleedyada wuxuu u badnaa dhaliilo iyo eedan ee dusha u saareen dowladda dhexe iyo shaki ay sheegeen inay ka qabaan hirgelinta nidaamka federaalka ah, waxayna hoosta ka xariiqeen in welwel ay ka qabaan in dalka aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo codkiisa markii la gaaro sanadka 2020 markii ay qiimeeyaan siday hadda wax u socdaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa ku adkaystay in qodobka 53aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka in la tixgeliyo, kaas oo dhigaya in dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe kala tashato waxyaabaha masiiriga ah sidii hadalka u dhigeen, halka dowladda federaalka ah ee ku adkaysanayso qodobka 54aad ee dastuurka uu awood buuxda u siinayo arrimaha dibadda, lacagta, gaashaandhigga iyo muwaadinimada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ka dhigteen guddoomiye ayaa sheegay in waxa la isku hayo ay yihiin mas-uuliyadaha iyo awood qaybsiga, wuxuuna xusay in aan dalka oo dhan laga xukumi karin Muqdisho siduu hadalka u dhigay, islamarkaana dalka intiisa badan ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay.
Dabcan haddii shaqo la isugu yimaado waa lasqabanaya. Waxaa laisku hayahay waa laba waxyaab: mas-uuliyadaha iyo waxa la yidhaahdo awood qaybsiga. Dowladii dhexe iyo dowlad goboleedyadu mas-uuliyadaha soo qaybsanayaan, awood qaybsiga dowladnimada muxuu noqonaya? Taas ayaa marka dib la isla fahmo uu ka dhalan karaa isafgarawaa amase is-afgarasho ka dhalan kartaa. Saan sheegnay, 90% mas-uuliyadda dalka wax ku dhaca dowlad goboleedyada. Marka mas-uuliyadda dalka oo dhani Xamar kuma koobna, dalka oo dhan 90% gacanta waxaa ku hayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay waxaa weye dowlad goboleedyada.
Waxaana khubarada falaqeeya siyaasadda ay sheegayaan in khilaafka bannaanka yimid ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu dib u dhigi karo rajada dowladda federaalka ah ee ka leedahay hogaaminta siyaasadda guud ee.